Tacliinta oo aad ku dadaashaa, doorka macalinka ee xiisadda ama cashirsiinta oo aad ka faa'iidaysato waxay midho dhashaa in aad hesho guulahaaga qayb ka mid ah. Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaasi oo aan idinkaga soo gudbin doono laba ka mida ardayda dhinaca caafimaadka iyo shaybaarka jaamacadda Jobkey oo noqday kuwa ugu wanaagsan kadib markii la bixiyey shahaadooyin ku aadan hannaanka shaqo iyo firfircoonida intaba. Hannaanka guushooda waxbarasho ayaa saldhig u ah in ay helaan abaalmarino muujinaysa dadaalkooda waxqabad ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Macallimiin ku waqti bixiyey in ay ardaydan ay ka faa'iidaystaan duruustii waxbarasho ayay haatan u tahay dhiirigelin. Waa Maxamed Abuukar Aadan oo ku guulaystay shaybaaristaha ugu wanaagsan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyo Fartuun Cabdulla Rooble oo noqotay howlwadeenkii ugu wanaagsanaa qaybta carruurta ee aan bilo dhammaysan laguna xanaaneeyay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waa mirihii ka soo waxbartay jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Dhiirigelin iyo mahadcelin ayuu xafiiska arrimaha bulshada ee jaamacadda Jobkey ay u gaareen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, maamulka guud ee isbitaalka, ardayda labada ah ee kasoo aflaxay jaamacadda tayada tacliineed ee Jobkey ayay halkaasi u gaareen maamulka qaybta xafiiska arrimaha bulshada ee jaamacadda Jobkey si ay u muujiyaan kaalinta mahadcelinta maamulka isbitaalka iyo ardayda intaba. Waa kan Maxamed Abuukar Aadan iyo Fartuun Cabdulla Rooble oo si wada jira ugu mahadcelinaya kaalinta jaamacadda Jobkey iyo hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi Dr. Cadaani, oo ay maanta u tahay jaamacadda iyo ardayduba maalin aada u qaali ah, maadaama ardayda labada ah ay ka soo baxeen shaqaalaha isbitaalka Banaadir oo ay guulaha waaweyn ka gaaray waxqabadkooda.
Run ahaantii waxaan ka mid ahay shaqaalaha guud ee isbitaalka Banaadir, oo khaasatan baartiga laboratoryga aan jooga shaybaarka. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay guddoonsiinta iyo runtii shahaadadan runtii, maadaama aynu nahay dad runtii waxaa aad iyo aad ugu shaqeeya isbitaalka oo aynu bulshada u adeegno, runtii si weyna runtii ugu faraxsanahay, dhiirigelin weyn waa noo noqonaysaa runtii. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelin lahaa runtii jaamacaddayda, anigoo ka mid ah runtii ardayda jaamacadda Jobkey University batch 7 ka qalin jebisay runtii. Aad iyo aad aan runtii ugu mahadcelinaa macallimiinteyda runtii juhdiga iyo dadaalka badan soo geliya runtii waqtigii badnaa. Run ahaantii maanta waxay ii tahay farxad weyn runtii, maasha Allah, waana runtii ku faraxsanahay in macallimiinteyda maanta ila joogaan ee weliba igu sii dhiirigelinayaan runtii si weyn. Runtii aan mar kale runtii macallimiinta ugu mahadcelinaa. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa deankayga Ustaad Cadaani, waxaan sidoo kale runtii u mahadcelinaa Ustaad Fahad, guud ahaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo isku duuban. Waxaan leeyahay runtii jasaakum Allah, waa idinkaga mahadcelinaa runtii waqtigii dheeraa ina soo geliseen, runtii aad iyo aad aan runtii idinkaga mahadcelinaa runtii. Shahaadada runtii dhiirigelin weynayna siinaysaa runtii. Run ahaantii wixii aan waxaa waaye muddo runtii kusoo waxaa waaye dadaalayna runtii in jaamacaddeenii ayna siiso shahaado, runtii si weyna runtii ugu faraxsanaa runtii, maasha Allah, waana runtii wax weyn oo runtii aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanaha runtii.
Anigoo ah Fartuun Cabdulle Rooble, kana tirsan bahda Hospital Banaadir, gaar ahaan qeybta NICU ama qeybta ilmaha aan bila dhameysanin, kana baxay jaamacadda Jobkey University sanadkii markuu ahaa 2021kii. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka isbitaalka Banaadir oo ii aqoonsaday the best nursing in NICU. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa maadaama abaalmarintaas lii guddoonsiiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa jaamacaddeyda Jobkey University oo intaas wax isoo baraysay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxa public relationka ee jaamacadda Jobkey, Ustaad Cardoofe, oo igu soo booqday goobteeda shaqo. Ayaan aad ugu mahadcelinayaa si uu iigu dhiirigeliyey shaqadayda.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Dr. Aamina Sheekh Xasan, ayaa ka hadlaysa dadaalka labadaasi arday, waxayna tusaale u noqon doonaan ardayda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan Waxbarashada una mahadcelisay jaamacadda Jobkey.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Doctor Aamina Sheekh Xasan, agaasim ku-xigeenka isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Run ahaantii maanta waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Joobkey qeyb ka tirsan oo nasoo booqday, ayadoo yacni bishan horaanteedii ay dhacday xafladda isbitaalka oo sanad guuradii 46aad aan u dabaaldegaynay. Isla sanad guuradaas oo aan shaqaalaha qeyb ka mid ah ku abaalmarinay dadaalkooda iyo sida ay uga soo muuqdeen heeganka ay ugu jiraan inay u adeegaan hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed. Shaqaalahaas aan abaalmarinay waxaa ka mid ahaa laba shaqaale oo midna shaybaar ka shaqeeyo, Maxamed Abuukar, iyo Fartuun Cabdulle oo ka shaqeysa qeybta NICU, ilmaha aan bila dhameysan, oo labadaba ah mirihii ay soo saartay jaamacadda Joobkey. Run ahaantii aadaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda doorka muuqda ay ku leedahay bulshada iyo siday usoo saareysa kaadiriin caafimaad oo bulshada wax weyn u qabta. Waana ku dhiirigelinayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas iyo wax soo saarkaas, maadaama bulshadeena ay u baahan tahay in la dhiso tiirarkeeda, gaar ahaan caafimaadka iyo aqoon-yahano caafimaad oo waxtar u leh bulshada in lasoo saaro.
Ififaalaha guushooda iyo dadaalkoodii waxbarashada jaamacadda Jobkey iyo iyagoo mas-uuliyad iska saaray in ay u dhag raariciyaan duruustii macalimiintooda iyo dadaalka haatan ay ka muujiyeen gudaha isbitaalka Banaadir waa guulo waaweyn oo taariikh gaar ah u leh bahda jaamacadda Jobkey iyo dhiirigelinta. Waa kan Ustaad Ibraahim Cabdinuur Xaashi Cardoofe, madaxa xafiiska xiriirka arrimaha bulshada ee jaamacadda Jobkey, waxa uuna ka mahadcelinayaa doorka ardayda iyo maamulka isbitaalka Banaadir ee u aqoonsaday labadaasi arday in ay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa qaybaha ama waxyaha ay ka kala tirsan yihiin.
Ugu horeyn, anigoo ah Ibraahim Cabdinuur Xaashi, waxaan maantay soo booqanay bahda Isbitaal Banaadir. Waxaan xafiiskeeda kusoo booqday agaasima ku-xigeenka Isbitaalka Banaadir, Doctorayso Aamina Sheekh Xasan. Waxaan ujeedka guud oo isbitaalka u imaana maanta oo ahay inaan uga mahad celino Isbitaalka Banaadir abaalmarintii wanaagsaneed ee ay siiyeen dhammaan shaqaalaha ku guuleystay ama muteystay in ay shaqadoodii lagu abaalmariyo, khaasatan bahda jaamacadda Jobkey, ardadii ka soo baxday, laba arday oo kamida oo la guddoonsiiyey shahaadadii abaalmarintaada la guddoonsiinayay shaqaalaha, Maxamed Abuukar oo la guddoonsiiyey inuu noqday shaybaaristii ugu fiicnaay isbitaalka, iyo Doctorayso Fartuun Cabdulaahi Cabdulle Roble oo iyadana la guddoonsiiyey shahaadadii yani qeybteeda qofkii ugu habboonaa inay noqotay. Waxaan u mahad celinayaa labadaas arday ee jaamacadda ka soo baxday iyo dhammaan shaqaalaha Isbitaal Banaadir shaqada quruxda badan ee bulshada u hayaan, khaasatan maamulka Isbitaal Banaadir, agaasimaha, agaasimo ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay bulshada ugu adeegayaan. Waxaana leeyahay ajarkiina Allaha idiin siyaadiyo.
Xasan Laki Salaad Xasan, Raadiya iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.